Alla, maanta ciyaarta jirta qofka dhaafto football dambe daawan faraha ka qaado, sababtoo ah maanta waxaa la ciyaari doonaa tartanka Yuhuud Champions League lugtiisa labaad ee ciyaarayaan kooxda Barcelona iyo Chelsea, oo waxaa waayaa soo bixi doonaa maanta. Kulanka hore Chelsea waxay kusoo badisay 6-5. Wuxuu ahaa yaa fiican, maanta waxaa waa yaa qurxan waay. Allahu akbar! DJ war ibuuqa ma gaari heestii Yuhuud Champions League igu dhufan. DJ intaan gudagal, DJ intaan ku dhufan, dadka muuqaalkan daawana waxaan ka codsanaa, please walaalow, dhar soo xiro. Muuqaalkayga dhar la'aan haddaa daawato maqarxay. Please and please, haddaa gabarta xijaab xiro, haddaa wiiltaana caloosha sii qabso. Qof gym qaad xaseerayaadii calool buuraa leedahay, balaya caloosha safeecada leh. So go.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Okay, ciyaarta way bilaabatay. Maxaa dareemaysin? Dhidid iyo cabsi iyo buuq iyo fara badan wax ma jiraan. Okay, ciyaarta way bilaabatay. Adina meel fiican taga. Ciyaarta saa dalq wax isugu dhicin. Teeda kale buuq iyo qiila inaan dabaro. Ciyaarta fiican loo fiirsado. Hadda saa waay ha aniga ma rabo. Aniga haddaba aniga indhaha ima shiidi kartiin. Wixii aniga aan sameeyo ha lagu qanco, saaxiibayaal. Wax aniga si daacada u sameyna ha lagu qanco. Kooxda harta saa u harta waay, buuq ma jiro. Mendy iyo Ter Stegen, Ter Stegen, Reece James iyo Dani Alves, Dani Alves, Ronaldo Araujo iyo Thiago Silva, Thiago Silva, Cesar Azpilicueta iyo Gerard Piqué, Gerard Piqué, Jordi Alba iyo Ben Chilwell, Ben Chilwell, N'Golo Kante iyo Sergio Busquets, Sergio Busquets, Jorginho iyo Frenkie de Jong, Frenkie de Jong, Pedri Gonzalez iyo Mason Mount, Mason Mount, Ansu Fati iyo Christian Pulisic, Christian Pulisic, Ousmane Dembele iyo Kai Havertz, Kai Havertz, Romelu Lukaku iyo Pierre Emerick Aubameyang, Pierre Emerick Aubameyang. Waxa wallahi bilaa tartan waa dhaafuula tartan saan cijiyaan isku daltamay ka war saaxiib. Okay, markii yaa bidi afiir Barcelona waxay ku yeertay Ter Stegen, Dani Alves, Gerard Piqué, Sergio Busquets, Frenkie de Jong oo lagu daray Pierre Emerick Aubameyang. Sidaasi kooxda Barcelona waxay la yimaaday lix gool, halka ay la yimaaday kooxda Chelsea shan gool. Waa idin tirinaa: Thiago Silva, Ben Chilwell, Mason Mount oo lagu daray Kai Havertz iyo Christian Pulisic. Kaasaa wixii aan ka cabsanaya dhacay waa kaasa. Waxaan isleeyahay hadda extra time isla aaday. Kulanka hore Chelsea waxaa kusoo badisay 6-5, kulankaana Barca waxaa ku badisay 6-5, 6-5 aa dhehe. Okay, saas markay taa marka ciyaarta extra time aa aadaa. Extra time saa hore u ballan waxay ahayd labada macalin yaa qurux badan. Labada macalin la fiirina. Haddii labada macalin labada farx badan, waxaa la fiirinaa naagaha labada macalin ay qabaan rigoorada. Marka naagaha labada macalin ay qabaan yaa qurxan noqonaysaa. Bal hadda tan rigoorada iyo khataafir gelin. Okay, hadda fiirina marka labada macalin yaa qurux badan. Horta labada macalin qurux la sheego oo lagu qaadan kara ma jirto. Labadooda qurux zaid labadooda ay leeyihiin ma lahan. Saas awgeed marka extra time way soo dhamaaday, labadooda waa la isku bixinaa. Waxaa la aadaa marka rigoor extra time waa la isku dhaaf way. Rigoor yaa mataqaa. Marka naagaha la fiirina. Marka haddaan ku hormarno naagta Thomas Tuchel aan fiirina bal. Okay, naagta Thomas Tuchel qiimaha systemkeeda ka fiiri. Okay, naagta Thomas Tuchel waa aragnay. Bal tan Shaafin aan fiirino. Tan Shaafin waa fiirina ukaada iidan systemkeeda waa la fiirina. Waa adinka idhiina idin macalin oo jeedin maaha. Wow, rigoorada u dambeysa waa la dhaliyey, waxaana guusha qaaday kooxda Barcelona. Saasna waxaa ku guuleystay kooxda Barcelona, waxaana haray kooxda Chelsea. Waxaa rigoorada kusoo baxay kooxda Barcelona oo ujeedin labada naaq afka qurxan. Koley waa dareemi kartiin cid buuq keenis malahan aaminsanahay. Sidaas waxaa tartanka kusoo gaboobay kooxda Barcelona ayaa soo baxday lugta koowaad, waxaana haray kooxda Chelsea. Waxaan arkaynaa kooxda Barcelona cidday ku bagam lahayd. Chelsea waxaa ku harteen waqti aad u xun. Nasiib waxaa idin leeyahay waa inaan next iyo Champions League. Britain waxaa ciyaaraya kooxda Man City iyo Bayern Munich. Waa arkaynaa kooxda cidda soo bax. Wardardaga bal fiican u maroya nabada.